لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 307aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad ee Suuratu Najm. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo sheekaynay qeyb ka mida waxyaalihii nebiga Ilaahay uu tusay habeenkii la dheelmiyey oo ay Sidratulmuntaha ka mid tahay, iyo nebigu inuusan araggiisii uusa xadgudbin, inuusan leexleexan, iyo cajaa'ibta Ilaahay qaybo ka waaweyn, qaybo ka bidanoo ka midoo waaweyn in la tusay. Ilaahay awooddiisaas ayaana waxaasoo dhan ku suuro gashay. Ilaahay markii uu waxaas ka soo sheekeeyey oo Ilaahay asaga iyo Nebi Moxamed iyo Malaku Jibriilba inta halkaas looga sheekeynayo, waxaa laleeyahay sanamyaalkan aada caabudaan reer Qurayshow maxay tareen, maxay qabteen? Ilaahay marka wuxuu leeyahay afa ra'aytum, ka warrama, allaata sanamka Laata la yidhaahdo, iyo walcuza sanamka Cuza la yidhaahdo, iyo wa Manaata sanamka Manaata la yidhaahdo, manaatadii athaalithata ee saddexaynaysay, labadiis hore saddex ka dhigaysay, manaatadii al ukhraa ee kale ama dambaysay, maxay qabteenaa laleeyahay. Laata iyo Cuzo iyo Manaata sanamyaalkaa saddexdaahi maxay idin qabteen, maxay tareen aa laleeyahay. Marka wax ay galaan ma jirto, waa dhagaxyo aa qorateen oo adinku caabudaan oo maaragtay Ilaahay aada ugu dhowaanaysaan sidaa sheegateen. Ilaahayna looguma dhowaanaye, waa looga fogaanaya. Ilaahay marka wuxuu kaloo leeyahay malaa'igtiina gabdhay ka dhigeen, waana Ilaahay baa dhalay ayay yidhaahdeen, oo almalaa'ikatu banaatullah ay yidhaaheen, maadaama malaa'igta wax dhalay aysan jirin, Ilaahay baa dhalay yidhaaheen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi alakum adinkuma waxaa leedihiin addakaru kii labo wiilashaa leedihiin miya, walahu allana ma wuxuu leeyahay al unthaa tii dhadig, oo Ilaahay malaa'igtiia gabdha uga dhigteen, gabdhahana sideen miya, idinkuna wiilashiya qaadateen. Ilaahay marka ma gabdhou yeesha, idinkana wiilal. Am lahu lbanaatu walakum lbanuun oo soo hormartoo kale wey suuraddii hore. Marka idinku ma kuwa labaa leedihiin oo wiilashiiya, allana dhadiga miyuu leeyahay? Tilka taas haddaba, tilka taas qaybtaasi idan haddaba haddii aad tidhaahdeen Ilaahay wuxuu leeyahy wiilasha gabdhaha annaguna wiilasha, qismatun waa qeyb diiza ee cadaalad darro ah, qeyb cadaalad darro ah iyo jawr ah iyo dulmiya ayaad qaybiseen, qayb qaldan ayaa qaybiseen. Ilaahay gabdho iyo wiilal midna ma kala jecla, midkoodna ma leh, laakiin adinku gabdhaha adinkaa necab, maadaama gabdhihii aad necabtiin maxaa Rabbi ugu tiiriseen marka? Laakiin Ilaahay ma kala jecla wiilal iyo gabdho midna, midkoodna ma leh, waladba Ilaahay ma yeesho, laakiin wiil iyo gabdho waxay ku kala fiican yihiin oo Alle ugu dhow yihiin cabsida. Kii Alla ka cabsadaa Ilaahay u dhow, ama wiil ha ahado ama gabar ha ahado, si kale kuma kala fiicna. Haddaba qeyb waxa weeye diiza cadaalad darro ah. In hiya ma ahaanin sanamyaalkan aada magacaabateen oo sheegateen, waxa weeye ilaa asmaaun magacyaal maahana, wax kale ma ahanin, waa magacyaal, asmaadaasoo samaytumuuhaa aada magacowdeen oo samaytum bihaa aa wax ku magacowdeen, magacyo aad bixiseen bis wey. Ha magacyo aa Laata iyo Cuzo iyo Manaata iyo waxaasoo dhan magacyo aada magacowdeen oo wax ku magacowdeen wey. Samaytumuuhaa aada magacowdeen oo yacni wax ku magacowdeen wey. Ha ee wax dheef leh iyo wax ilaaha iyo wax la caabudo ama ilaah loogu dhawaado ma ah. Antum adinka aa ku magacaabay iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiiniiba, adinkiiyo aabbayaashiinii hore ayaa baadilkaas isku raacay. Maa anzala allaahu ilaahayna ma soo dejin bihaa magacyadaas uma soo dejin min sultaanin wax daliil iyo xujo ah, wax daliil iyo xujo ah bihaa bicibaadatiha asnaamtaas, yacni maa anzala allahu bihaa bicibaadatiha, cibaadadaas aada caabudaysaan Iyo dhawaashaha aa leedihiin Ilaahan ugu dhowaanaynaa, wax daliilaho Ilaahay u soo dejiyey ma jirto oo Ilaahay uu yidhi asnaamtan caabuda ama maaragtay iigu soo dhowaada. Ilaahay wax daliilo inkugu soo dejiyey ma jirto. Haddaba xaggeed ka qaadateen? In yatabicuuna ma ay raacayaan nimanka sanamyaashaa samaystay ilaa danna, malo maahana wax kale ma raacayaan. Ayagaa iska malaystay, maladooda ayaa tustay oo cibaadadeeda waa waxay iska maleeyeen. Wamaa kii maahana wax kale raaci maayaan tahwal anfusu, nafafyaalkii ay ishtiheeyeen. Haa, oo nafafyaalkooda waxaan ishtiheeyoo damcay, naftooda iska jeclaatay, shaydaankiia u qurxiyey oo yidhi Ilaahay baa ay agtiisa idinkaga shafeecaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahy walaqad jaa'ahum, ayagana waxaa u yimid min rabbihim, Rabbigood xaggiisa uga yimid alhudaa, hanuunkii. Oo waxa weye haddaan xaq u imaan lahayn waxayba ahaa laheed. Xaqiyaa u yimid, rasuulkaa loo soo diray, qur-aankia loo soo diray, waxa shafeecayay waxaan shafeecayna loo kala sheegay. Ayadoo sidaas xaqi yahay ayay maladooda iyo hawadooda naftooda iska raaceen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay amase lil insaani, ruuxa ma waxaa u ahaaday maa tamanaa, wuxuu jeclaado oo wuxuu iska ishtiheeyo iska tamaniyo miyaa qofku leeyahay? Oo qofku haddii uu jeclaado sanam oo uu qorto yidhaahdo aniga wuu ii shafeecayaa, ma uu iska helayaa? Jawaabtu maya wey. Am lil insaani maa tamanaa, qofku ma wuxuu leeyahay wux uu damco iska tamaniyo? Jawaabtu maya wey. Falilaahi, Ilaahay buu u ahaaday alaakhiratu, aakhiradii tii dambayso aakhiro ah, iyo wal ulaa, tii horeyso adduunye ah, labadaba Ilaahay baa iska leh. Qofna tamanigiisa iyo jacaylkiisa kuma helayo. Qofkii Ilaahay wuxuu uu siiyo ugu talagala wax ahayn ma helayo. Hadda Ilaahay wuxuu noo sheegayaa sanamyaashaas oo baadilka ah ay leeyihiin waa shafeecayaan. Ilahay marka wuxuu leeyahy malaa'igta Ilaahay ee aan Ilaahay marna caasin, ee Ilaahay amarkiisa aan jebin, ayaanba shafeecadooda wax tarayn oo ciday doonaan aan u shafeeci karin ilaa ciddii Ilaahay u ogolaada ma ahane. Sana marka aan waxbaba weligiis Ilaahay adeecin, dhagaxunoo la qorqoray ah, muxuu shafeeci karaa? Markaasaa Ilahay wuxuu leey wakam min malakin, malag badana, malagaasoo fi samaawaati, samaawaadka ku dhex sugan, laa tugnii aysan deeqayn shafaacatuhum, ergadoodu, shay-an, waxba aysan ka deeqayn oo aan cidna u shafeeci karin, ilaa min bacdi an ya'dana Allaahu, Ilaahay markuu idna ka bacdi maahane aysan mar kale shafeeci karin, liman ruuxna uu u idno yashaau, Alla uu doono oo wayarda, uu ka raali noqdo. Imisa malaa'ig samada joogto shafaacadoodu aysan cidna wax u tarayn ilaa ciddii Alla uu yiraa u shafeeca maahan, oo ah cidduu Alla ka raali noqday. Marka sanamyaalkan laa tanfac walaa tadur, laa fi dunya walaa fi laakhira, aakhiriya adduun midna ma anfacaan mana dhibi karaan. Wa kam min malakin, malag badana oo fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, laa tugnii aysan deeqayn shafaacatuhum, shafaacadoodu, shay-an, waxba aysan ka deeqayn oo cidna u tarayn oo aysan u shafeeci karin, ilaa min bacdi an ya'dana Allaahu, Ilaahay markuu ogolaada kadib ma ahane, liman dad uu u ogolaaday yashaau, Alla uu doono oo wayardaa, Alla uu ka raali noqdo. Dadkaas addoomihiisa ka mid oo Alla ka raali noqday ayaa bisa u shafeeci karaan. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, waxa weeye cinda markaas cidduu Alla ka raali noqdo mahan, cid kale uma shafeeci karaan. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Marka maxaa sanamyaalkan marka shafeecayaan oo ay leeyihiin? Waxba ma leh. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati, aakhiro, gaalada Quraysh iyo wixii la mid oo aakhiro rumaysnayn, layusamuuna way magacaabayaan almalaa'ikata, malaa'igtii, tasmiyata alunthaa, tii dhadig magacaabideedii ku magacaabayaan. Oo malaa'igtii waxay leeyihiin almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa Ilaahay gabdhihiisii leeyihiin. Marka dhadigay ka dhigeen malaa'igta Ilaahay, waa qaldan yihiin. Wamaa lahum, ayagana uma ahanin bihi hadalkan oo ah malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay ee ay la jahrayaan oo baadilka ah, min cilmin, wax cilmiya uma ahaaninoo wax hadda cilmi iyo daliila ay u haystaan ma jirto, wax daliil u haystaan ma jiro. Xaggey ka keenay haddaba? In yatabicuuna ma raacayaan ilaa danna, mala maahna wax kale ma raacayaan. Oo malaa'igtii markay fiiriyeen ee ay arki waayeen cid malaa'igta dhashay, ay yidhahaan alla ilaha Ilaahay baa dhalo, Ilaahay gabdhihiisii wey, waa iska maleeyeen. Marka haddaba maladu wax ma tartaa? Wa ina danna, maladii, laa yugnii kama deeqayo min alxaqi, xagga xaqi, can ilxaqi iyo cilmigii xaggiisa, shay-an waxba kama deeqo.
Oo mar haddii cilmi loo baahan yahay, xaqa waxa weeye mala waxba kama tarayo. Xaqani waa cilmigii. Cilmi mar haddii loo baahan yahay, wixii cilmi in la helo loo baahan yahay, mala wax kama tarto. Waina danna maladii laa yugnii kama deeqo, waxba kama taro, min alxaqi xaqii oo macnaha cilmiga loo jeeda, ay can ilcilmi cilmiga xaggiisa, shay-an waxba kama taro. Wixii cilmi in loo yeesha loo baahan yahay iska male wax ma tarayso. Hadda marka maanta waxaa fahmaysaa xataa annaga adduunyadeennan ama aakhiradii markii la rabo cibaadadii iyo wixii loo baahan yahay in cilmi loo yeesho, haddaad iskaga wadid adiga maladaada waxba ma ansaxayaan. Ilaahay xabiibkuu la hadlo marka wuxuu yidhi alle faacrid jeeso xabiibka Maxamed ahow, caman ruux xaggiisa ka jeeso, tawallaa jeestay, can dikrinaa annaga dikrigeenna iyo xuskeenna iyo qur-aankii iyo xaqii iyo qur-aanka qofkii ka jeestay, adiguna iska jeeso, iska dhaaf. Oo walam yurid aana doonayn ila alxayaata noloshii addunyaa dhoweed maahana, qofka wax kaleba aan rabin, qofkaas adiguna iska dhaaf, faraha ka qaad iidda aniga. Waxa weeye intaan jihaadka la amrin aheedaa leeraha. Qofkaas marka ka jeesta xaqi ka jeeso, faacrid jeeso can dikri canman ruux ka jeeso, tawallaa jeestay can dikrina annaga xuskeenna iyo qur-aanka ka jeestay, oo walam yurid aana doonayn ila alxayaata noloshii addunyaa dhoweed maahane, wax kale aan doonayn ee adduunyadaas kaliya yaqaana iska dhaaf. Daalika kaas oo adduunye raadiskaas ayaa mablaguhum ayaga meesha ay gaareen ah min alcilmi cilmiga xaggiisa ay ka gaareen. Cilmiba meesha ugu dambeyday ka gaareen waa adduunye inay raadiyaan. Mablaguhum ayaga meesha ay gaareen ah min alcilmi cilmiga ay ka gaareen, oo cilmigoodu meesha uu ku dhammaaday waa adduunyada inay doorteen oo aakhira ay ka doorteen. Hadda adduunka dhan saas weeye. Qof kasta wax uu khatar ku yahay waa adduunyadaasa, dadkii wax yar maahane adduunyadaas ay ku faa'iq noqdeen. Ina rabbaka adiga rabbigaaga xabiibka Maxamed oo huwa alle aclamu asagaa og biman ruux dalla lumay can sabiilihi wadadiisa ka lumay. Qofka wadadii xaqa ahayd ka bayra alle waa ogyahay, kama qarsoona. Wa huwa alle aclamu asaga og sidoo kale biman ihtadaa qofka hanuunay oo wadadii xaqa aheyd qaatay, labadaba alle waa ogyahay. Waa ogyahay macnaheedu marka waxaa ka dhalanaya labadaba ilaahay baa hadhow ku abaalmarinaya. Qofkii lumayna wadadii baadilka abaalkeedaa la siinaya, kii hanuunana wadadii xaqa hanuunkeeda, wadadii xaqa ajarkeeda. Walilaahi ilaahay baa iskale maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku dhex jira iyo wamaa fil ardi dhulka waxa ku dhex jira, labadaba alla iska leh, labadaba ilaahay baa iska leh. Cidduu doonuu hanuuniyaa, cidduu doonana waa u baadiyeeyaa. Qofka lumay iyo qofka hanuunana ka mid ah waxa alla uu leeyahay. Hadda allaba haddii uu og yahay ciddii luntay iyo ciddii baadiyowday uuna iska leeyahay, cidduu doonana uu luminayo, cidduu doonana uu baadiyeynayo, maxaa ka dhalanaya? Alla wuxuu cidduu doono u baadiyeynaya, cidduu doonana u hanuuninayaa. Liyajziya aladiina kuwii alla si uu u abaalmariyo asaa-uu xumaanta sameeyeen bimaa camiluu wixii ay shaqaysteen oo shirki iyo keyrkiisa si uu alla ugu abaalmariyo. Oo alla kuwii xumaan la yimid shirkigoodii iyo dembigii ayuu alla ku abaalmarinaya. Liyajziya aladiina kuwii alla si uu abaalmariyo asaa-uu xumida sameeyey iyo camalka baadilkaa bimaa camiluu waxa ay samaysteen oo gaalnimadkii iyo keyrkiisa si uu ugu abaalmariyo. Iyo wayajziya aladiina kuwii si alla uu u abaalmariyo axsanuu wanaagga sameeyey bilxusnaa tii wanaagga badneed oo jannadiiya si alla ugu abaalmariyo kuwii wanaagga sameeyoo daacadii alle la yimid, towxiidkii la yimid, cibaadadii la yimid, tii wanaagga badneed oo alxusna waa jannadii alla ku abaalmarinaya. Kuwaas haddaba wanaagga sameeya alla sii tilmaamo waa kuwe? Aladiina waa kuwii yajtanibuuna ka dheeraada kabaa'ira alithmi dembiga kuwiisa waaweyn oo shirkigii iyo waxa weeye dilkii iyo waxyaalahaasay ka dheeraadaan. Walfawaaxisha waxyaalihii xuxumaayo aada u xuxumaana way ka dheeraadeen, oo sidii zinadii iyo liwaadkii iyo waxyaalihii kaloo xuxumaayoo dhanna way ka dheeraadeen. Ila lamama markii laga reeba dunuubtii yaryareed oo sakaa'irtii kama dheeraan. Yacnii sakaa'irta dunuubta yaryar oo waxa weeye fiiradii aada fiiradii iyo waxa weeye waxyaalahaas weye, fiiradii iyo kale dumar ajnabiya la fiiriyo laakiin qofku uusa daa'imin. Haddii uu dunuubta yaryar qofku joogtayoo daa'imo waxay isku bedeshaa dembi weyn. Waxaa la yidhahdaa buurtu waxay iskaga timaadaa qaruurax. Marka dunuubta yareedoo qofku uusa daa'imin haddii ay ka dhacdo oo waxa weeye kabiiradii qofku iska ilaaliyey, sakiiradiina ma daa'imin, ilahay waa u dhaafaya sakaa'irta. Ila lamama markii laga reebo dunuubta yaryar. Ina rabbaka adiga rabbigaagu xabiibka Maxamed ahow Waasiculmakfirati, dhaafitaankiisu allihii uu ballaaran yaha wey, oo Ilaahay khalqigiisa waa u dhaafaa, towbadoodu aqbalaa. Ciddii soo towbad keenta ayaa Alla towbadooda aqbalaa. Rabbi waa u dhaafaa khalqigiisa. Oo waxa weeye makfirada waxaa ka mid a waasaca inuu Ilaahay qofkii toobad saxa la yimaado uu Rabbi ka toobad aqbalayo. Waayahay, huwa Alle aclamu asaga og, bikum adinka idin og, id waqti ayuu Alla idin ogyaho caalimin ku yahay, ansha'akum uu idin abuuray, min al ardi dhulka uu Alla idinka abuuray. Markii dhulka la idinka abuurayo, aabbihin Aadam ciidda laga abuuray, Alla wuu idinku cilmi lahaa, waa idinla socda. Markaas Allaaba idin abuurayba, isagaa idinka abuuray meeshaas. Waid waqtina Alla waa idinku cilmi leeyahay, antum adinku ajinnatun aad tihiin kuwa asturan, fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkiina caloolahooda ku asturan, oo markaa calooshii hooye ku jirtaan ee halkaas mugdiga ku qarsoon tihiinna Alla waa idin ogyahay. Cidda idin ilaalinaysa oo idin keergaraynaysa Rabbi weeye. Ciidda markii laydinka abuura Alla idin ogyahay, markaa hooyo caloosheeda ku jirtaana Alla idin ogyahay. Waid waqtina Alla waa idin ogyahay, antum adinku ajinnatun aad tihiin kuwa asturan oo uurjiifyaalah, fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkiina caloolahooda ku asturan, fii butuuni ummahaatikum ku asturan. Maadaama Ilaahay uu idin ogyahay, qofka fiicanuu ogyahay, qofka xunuu ogyahay, qofna yuusa Ilaahay u faanin, qofna yuusa istaskiyeyn. Falaa tuzakuu ha ammaaninino, ha taskiyeynina anfusakum nafafyaalkiina ha ammaaninino, adinkoo isla weyn oo le anigu waa fiicanahay, waa cibaado badanahay, hebelaan ahay, lama ogola. Laakiin qofkii hadduu nicmada Ilaahay qiranayo oo markaas uga jeeda ictiraaf iyo qirasho nicmada Ilaahay uu qirto, waa la ogolyahay. Marka naftiina ha taskiyeynino, hays ammaaninino Ilahay leeyahay. Huwa Alle aclamu asaga og, biman ittaqaa qofka ka baqay Alle asaga og, waa ula socda Alle, kama qarsoona. Haddaada is sheegin xataa Rabbi asagaa ku og. Ilahay halkan wuxuu nooga sheegayaa nin la dhihi jiray Waliid bin Mugiira a waxaa la yidhi soo islaamay. Markuu soo islaamay ayaa nin kaloo gaala inta u yimid uu ceebeeyaa layidhi, oo wuxuu ku ceebeeyey islaamnimadkiisa. Marka wuxuu yidhi yaa layidhi ka laabo islaamnimadka. Markaasuu wuxuu yidhi cadaabka Ilaahan ka baqayaa. Markuu qur-aanka dhagaystuu cabsaday, wuu islaamay. Cadaabka Ilaahay markuu ka baqay, ninkaana wuxuu yidhi war ka laabo. Markuu yidhi cadaabka Ilahan ka baqaya, wuxuu yidhi anigaa kaa xambaaraya cadaabkaaga, ka laabo, ka laabo islaamka, cadaabka anigaa kaa xambaaraya, intaasoo xoolaana isuu yidhi aniga cadaabka kaa xambaaraya. Waa uu ka laabtay islaamnimadkii uu ka laabtay. Kii marka xoogaa xoolaahuu siiyey, xoogaa markii uu siiyey intii uu kula ballamay qayb ka mida markuu siiyey, qaybtii kaluu ku bakhiiloo diiday, diinkiina waa ka laabtay. Ilaahay marka kaasuu ka hadlayaa iyo qaladkaas ay sameeyeen. Ilahay marka wuxuu leeyahay afara'ayta ka waran xabiibka Maxamedow, alladii kii tawallaa jeestay oo iimaanka iyo xaqii ka jeestay, oo diinta ka laabtay, oo waacdaa bixiyey qaliilan wax yar, xoogaa yaroo xoolaa bixiyo. Waxa weeye si uu maaragtay ninkii gaalka ahay oo u ballan qaaday inuu cadaabka ka xambaarayo uu xoogaa yar siiyey. Xoogaa yar markuu siiyey kabacdina waa akdaa haddana gawaanoobay, macnaha gacantiisii meel dibra oo kale ay la mid noqoto, intii kale uu diiday. Macnaha waa gawaano waxa laga wadaa intii kale u diiday. Qayb yar uu siiyo yiri intaan qaaday cadaabkiisa iga xambaartid, intii kalena waa uu diiday. Waa gawaanoobaa la yiri. Marka wax gawaanahu meel oo ceel la qodayo dhagax isku jaray ama meel adag noqday oo kale laga soo qaaday. Alladii kii ka waran tawallaa jeestay oo iimaanka ka jeestay oo waa acdaa bixiyey qaliilan wax yar oo xoolaa bixiyoo siiyey ninkii yiri anaa dembiga kaa qaaday. Kabacdina waa akdaa gawaanoobo intii xoolihii soo hartay ku bakhiilay, intii kaluu yiri waa kusiina ku bakhiilay. Acindahu agtiisa miyuu ahaada ninkaas agtiisa cilmul haybi haybka cilmigiisii? Ma wuxuu haystaa waxa maqan miyuu ka warhayaahoo in oo maaragtay dembigiisa ninkan dhaafi karo oo uu ka xambaari karo aakhiro miyuu ogaada? Acindahu agtiisa miyuu ahaaday cilmul haybi waxa naga maqan cilmigooda, oo fa huwa asagu yaraa wuu arkayaahoo wuxuu og yahay in uu cid kale dembiga ka qaadi karto, oo fahuwa yaraa wuu ogyahay ama arkayaa in hadhow aakhiro dembiga laga qaadayo miyuu ogaaday oo qeybku ka warhayaa? Amase lam yunaba looma sheegin miya bimaa fii suxufi Muusa, Nebi Muuse warqadihiisii oo Towraad wixii ku sugnaa, iyo wa Ibraahiima wa suxufi Ibraahiima, Nebi Ibraahim warqadihiisii wixii ku sugnaa looma sheegin miya? Waa soo socdaan waxaas.
Oo Nebi Muuse warqadihiisa waxaa ka mid ah Towreed iyo waraaqihii kaloo la siiyey, suxuftii kaloo la siiyey ka horreysay, iyo Nebi Ibraahim suxuftiisa intaba waxa ku sugnaa looma sheegin miya? Alladii Ibraahim kaasoo wafaa oofiyey, oo Nebi Ibraahimkii lagu yaqaanay wax kastoo Ilaahay uu faro in sida ugu fiican uu ku dhammaystiro oo uu u qabto, warqadihiisa waxa ku sugnaa looma sheegin miya? Waid ibtalaa Ibraahiimu rabbahu, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaat, markii Ilaahay uu Nebi Ibraahim uu imtixaano kalimaad ku imtixaanay, fa atamahunna Ilahay uu yiri. Marka wa Ibraahiima, Nebi Ibraahim warqadihiisa wuxuu ku sugnaana looma sheegin miya? Alladii Ibraahim kaasoo wafaa ballanka oofiyey. Oo maxaa ku sugnaa warqadahaas? Anlaa taziru inaysan xambaarayn oo qaadayn waasiratu naf dambowday wisra ukhraa naf kale dembigeed inaysan qaadi karin looma sheegin miyaa? Macnaha bima fii suxufi Muusa anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, macnaha naf dambowda inaysan naf kale dembigeed ka qaadi karin, oo ninkan gaalka ahoo yiri aniga kaa xambaaraya cadaabka, hadhow inuusan waxba ka xambaari karin maan loo sheegin. Sidaasaa ku sugneed Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim kutubtoodii. Anlaa taziru waa inaysan xambaari karin waasiratu naf dambowday wisra ukhraa naf kale dembigeed maan loo sheegin. Sidoo kale miyaan loo sheegin wa an laysa inuusan u ahaanin lil insaani ruuxii ilaa maa saca wixii uu shaqaysta maahane, camalfalka uu shaqaysta maahane wax kale inuusan ajarkood helayn maan loo sheegin. Marka macnahan hadda waxaa laga wadaa qofka adduunka marka uu joogo camalkiisii wuu helayaa, hadduu dhintana wixii qof kale u soo sadaqeeyey camalkiisuu noqonayaa, waa helaya. Laakiin qof kale camal uu shaqaystay uusan kuu soo niyeysan ma helaysid. Laakiin macnaha looma jeedo meeshan dadaa si xun u fahmo, dadaa waxay u fahmeen in oo maaragtay haddii qof uu dhinto ee qof kale uu wax u soo sadaqeeyo oo cibaado iyo wax khayra uu la soo niyeysto inaysan waxba gaareen, dadka qayba u fahmeen. Saas ma aha, taas ma aha gebi ahaanba. Xaq qur-aanka iyo adilada inteeda badana warkaas ka soo jeeda. Sheekh Ibnu Taymiya oo hadalkaas radinayana wuxuu yidhi qofkii aayaddan u daliishta qofka dhintay inaan waxyaalaha loo bixiyo gaarayn, islaamka ijmaaciisuba dilaaciyo ilaa adilo fara badanuna keeno, tafaasiirtu halkan ay kusoo qaataan. Marka suurtagal maahan. Salaadii janaazada ka mid, janaazada lagu tukanayo meydka waxa weeye ajarkeedu wuu gaarayaa, mana uusan shaqaysan asagu. Marka wixii loo soo niyeysto qofka oo khayr aho qof wanaagsan usoo niyeysto way gaarayaan. Marka wa an laysa inuusan u ahaanin lil insaani ruuxii ilaa maa saca wuxuu shaqaysta maahane wax kale inuusan u ahaanin maan gaalkan loo sheegin, oo ninkaale anaa kaa xambaarayaa waxba uusan u qaban karin. Iyo wa anna sacyahu asaga camalkiisa sawfa yuraa in la arki doonana maan loo sheeginoo camalka uu shaqaysto kufrigii iyo wixii oo dhan aakhiro waa la arki doonaa, banaanka lasoo dhigayaa, waa uu fadeexeebi doonaa. Hadday wanaagsan yihiin dadku arkayaanoo waa loo markhaati kacayaa. Marka Muuse ogeyn waxa xun maa iska daayo maan loo sheegin warkaas. Uma markaas kabacdi camalkiisa la arkana yujzaa waa la abaal marinayaa ruuxaas, hu camalkiia lagu abaalmarinayaa, aljazaa abaalmarintia lagu abaalmarinayaa al awfaa ee dhammayska tirneed. Abaalmarin dhammaystirana lagu abaalmarinaya camalkiisii, hadduu xumaayo hadduu wanaagsanaaba. Saas miyuusa ogeyn? Waa ka beeninayo diinka ka laabanaya. Miyaan weli loo sheegin wa anna ilaa rabbika rabbiga intii ka ah xabiibka Maxamed ahow inuu u ahaaday almuntahaa dhammaashada iyo yoolowga meesha loo ahaanayo oo loo dhammaanayaahi inay alla tahay miyuusa ogeyn gaalkaas diinta ka laabtay oo alla uu ku abaalmarinayo? Waa kale waa laga xambaarayaa dembige. Wa anna ilaa rabbika rabbiga intii ka inuu u ahaaday almuntahaa dhammaashada miyuusa ogeyn? Wa annahu alle huwa alle adxaka inuu asagu wax ka qosliyo ciduu doono wa abkaa uuna ka ooyisiiyo miyuusa ogeyn? Oo alla qofka qoslayana asagaa ka qosliya, cidda uu ooyeysa oo kurbaysana asagaa kurbeeya. Waxaa kaloo lagu fasiraa ahlu jannada alla asagaa ka qosliya, ahlu naarkana ka ooyisiiya. Marka awooduba in alla gacantiisa ku jirta miyuusa ogeyn? Wa annahu alle huwa alle adxaka wa abkaa asagaa ka qosliya oo ka ooyisiiya. Wa annahu alle huwa alle amaata asagaa dila waaxyaa nooleeya, taasna maan loo sheegin? Oo noolaynta iyo dilidda labaduba alla awooddiisa inay ku jiraan miyuusa ogeyn? Wa annahu alle khalaqa inuu abuuray azawjayni labadii nuuc, adakara kii lab iyo wal unthaa kan dhadig, Labadaba alla inuu abuuray, wax kasta lab iyo dhadig alla inuu abuuray miyaan loo sheegin gaalkaas diinta ka laabtay? Min nudfatin manina uu alla ka abuuray, idaa tumnaa marka la daadiyo, oo manidaas markii riximkii hooyada minkii ama ilmagaleenka hooyo lagu daadiyo, markaas alla inuu lab iyo dhadig kii uu doono ka abuurayo miyaan loo sheegin? Min nudfatin manina uu alla ka abuuro, idaa tumnaa marka la daadiyo minka ama ilmagaleenka hooyo lagu daadiyo. Wa anna calayhi alla korkiisa inay tahay miyaan loo sheegin annash'ata abuurista al ukhraa ee kale, abuurista dambe ee soo bixinta ah in alla uu dusha saartayna miyuusa ogeyn. Marka si loo adkeeya wa anna calayhi laga soo qaado, ilaahay sidii waajib inay ku tahay, macnaha waa qasab, ilahay waa soo celinaya ha laga wadaa, ilahay waxba waajib kuma ah. Marka ilaahay in abuurista dambe ay korkiisa tuu soo celinayo makhluuqa miyaan loo sheegin gaalkan? Wa annahu alle huwa alle akhnaa asaga ayaa deeqay, inuu yahay kan wax deeqay oo qofka wax ku filan siiya miyaan loo sheegin? Wa aqnaa waxa uu kaydaystana uu siiyo, oo qiniyadii waxa weye waxa kaydka qofka waxa xoogaa yaroo ku filan oo deeqa ilaahayaa siiya, waxa qiniyadaho maalka la kaydaystana ilaahaya siiya. Wa annahu alle huwa alle akhnaa inuu asagu deeqay miyaan loo sheegin gaalkaas? Wa aqnaa waxa qofku kaydaystana uu siiya asagu. Wa annahu alle huwa alle rabu shicra, xidigaha shicraha leera afagaalka rabbigooda inuu yahay maan loo sheeginoo xidigaas ay caabudayaan oo afagaalka ah in allaba uu rabbi u yahay oo rabbigaas in la caabudo ay tahay miyaa miyuusa ogeyn? Wa annahu alle, hadda halkan alle wuxuu ka sheegaya ummadihii hore oo kibirka badnaayoo alla halaagay oo dhana alla tusaalahooda sheegaya. Wa annahu alle ahlaka inuu halaagay caadan ree caad, caadkii al uulaa ee horeeyey miyuusa ogeyn? Oo waxa weye caadkii hore waa qowmu caad, qowmu Huud, nabiyullaahi Nuud qoladii loo soo diray. Caad thaaniyana waxaa la yidhahdaa qowmu Saalix, nabi Saalix kuwii loo soo diray, qowmu Thamuud. Wa annahu alle ahlaka inuu halaagay caadan ree caad, caadkii al uula ee horeeyey ee awoodda badnaa miyuusa ogeyn? Wa Thamuuda, ree Thamuudna alla inuu halaagay miyaan loo sheegin? Oo famaa abqaa alla uusa waxba ka reebin, famaa abqaa alla ma baaqi yeelinoo hal qofna alla uusa ka reebin, awooddaas allahale miyuusa ogeyn? Wa qowma Nuuxin, nabi Nuux qoomkiisiina alla inuu halaagay miyaan loo sheegin? Min qablu ka horoo, min qabli Caad wa Thamuud, ree Caad iyo ree Thamuud ka hor alla inuu qowmu Nuux halaagay miyaan loo sheegin? Maxaa qowmu Nuux alla u halaagay? Inahum qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen hum ayagu adlama kuwa dulmi badan, wa adqaa qooq iyo kibir badan, oo waxa weeye aaday u kibir badnaayeenoo cimri dheerna waa joogeen, waqti dheer 950 sanaa nebi Nuux diinta ugu yeeraya, ilaa waxaa la yidhi midba wiilkiisa uu soo gaaro oo inta u tago uga diga nebi Nuux. Markaasaa wuxuu leey aabahee iga digay kani, wuxuu midba intaas hufac kuwa oo dulmi badanay ahaan, waa adqaa qooq iyo kibir badan iyo xadgudub. Walmu'tafikata tuuladii gadoontayna ahwaa alla inuu hoobiyey oo soo riday, oo waa nebi Luut magaaladiisii, qaryadii qowmu Luut ee alla afgembiyey malaku Jibriil inta u diray miyaan loo sheegin? Walmu'tafikata tuuladii gamboonto dabagadoontay ahwaa alla inuu hoobiyo waxa soo ridoo gembiyey uu alla yahay maan loo sheegin? Oo faqashaaha tuuladaasna uu daboolay, maa khashaa wixii daboolayoo ciqaabkii ilaahay ah iyo dhagaxdii iyo wixii lagu habiyey. Fa biayi aalaa'i rabbika, rabbiga nicmooyinkiisa teebaa tatamaara aad ku shakinaysaa? Waxa weeye bini aadamkia lala hadlayaa, markaas waxaa leeyahay warree bini aadamow, rabbi nicmooyinkiisa waa midda aad ku shakinaysaa? Fa biayi aalaa'i rabbika, rabbiga nicmooyinkiisa mideebaa tatamaara ku shakinaysaa ama aada beeninaysaa, waa tee? Haadaa kan oo waxa weeye rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam nadiirun waa mid digaya oo min annuduri kuwii digayay ka mid ah al ula ee hore, kuwii horeoo digi jiray nuucoodii oo kale weeye, oo rusushii horeoo bini aadamka ah oo kale weeye, oo min annuduri kuwii digi jiray ka mid ah al ula ee horeeyey, ambiyadii horeoo digi jiray oo dadka digniinta gaarsii jiray oo kale weeye, asaguna noocoodii oo kale weye, jinsigoodii sidii oo kale bini aadam uu yahay. Azifat waxaa dhowaatay al azifatu tii dhowaanaysa, qiyaamadiia soo dhowaatay, oo qiyaamadu mar kastaba marka kale way ka soo dhowaanaysaa, tii dhowaanaysa oo qiyaamadii ayaa dhowaatay. Waayahay, laysa lahaa qiyaamadaasna ama taas dhowaanaysana uma ahaanin min duunillaahi ilaahay ka sokay Kaashifatun mid fayda oo muujisa. Nafsun kaashifa, cid soo muuji kartaahi ma jirtoon Ilaahay ahayn. Laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu. Cidda soo muuji karto, faydi karto, daaha ka qaadi karto Alla ahayn ma jirto. Laysa lahaa uma ahaanin qiyaamada min duunillaahi Ilaahay ka sokay nafsun kaashifatun, naf oo faydi karta oo muuji karta. Ama waxaa kaloo leeraha cid qaadi karto hadday dhacdo qiyaamadu qaadi karto Ilaahay ahayn ma jirto. Ilaahay kaliyaha qaadi kara, laakiin Ilaahay ma doonaya inuu qaado. Marka u diyaar garooba qiyaamada. Afa min hada alxadiidi, ma qur-aankan xaggiisa tacjabuuna la yaabaysaan? Warkan iyo qur-aankan miyaa la yaabaysaan? Allahu akbar. Halkii ay ahayd inaad ku hanuuntaan miyaa qur-aankan la yaabaysaan oo beeninaysaan? Wa tadxakuuna, miyaana qoslaysaan? Oo walaa tabkuuna, ma ooyeysaan miya? Qur-aankan markii aad dhegaysataan wacdigiisii iyo waciidkii, hanjabaadii iyo wixii ka imaanayay markaad dhegaysataan, miyaad qoslaysaan oo ma ooyeysaan miya? Cadaabka Ilaahay lama ooyeysaan miya? Waa caqli xumo iyo jahli. Watadxakuuna, miyaa qoslaysaan qur-aankan inta maqasheen? Oo walaa tabkuuna, miyaad aadnan ooyeyn? Ma qoslaysaan adinkoo jeesjeesaya oo ma ooyeysaan miya markaa maqashaan cadaabkii wuxuu ka sheekeynaya? Walxaal antum adinku saamiduuna aada halmaansantihiin miya iska qoslaysaan oodna ooyeyn adinkoo iska halmaansan? Wa antum saamiduun, adinkoo halmaansan waxa la idiin sheegayo oo laydinka dalbayo laydinka rababa halmaansan. Haddaba waxaa laleeyahay saa ha yeelinine, fasjuduu sujuuda lilaahi, Ilaahay u sujuuda, allihii idin abuuray u sujuuda oo caabuda, Rabbi u sujuuda. Wacbuduu caabuda, cibaadadii Alle la imaadoo asnaamtan iyo waxyaalahan kale ka taga oo Rabbi kaliya caabuda. Ayaddan markii la akriyo sujuudu sahwi ayaa la suneeyaa, sujuudu tilaawo ayaa la suneeyaa. Casharkeena intaasaan ku joojinayna, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.